Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare oo diiday inuu qabto mooshin ku saabsan Senator Ilyas Gaboose oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday mooshin ku saabsan xasaanada xildhibaanada iyo safrada xildhibaanada. Ururka IGAD ayaa war ka soo saaray sida dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay u xaliyeen xiisada u dhexeysa labada dal. Madaxweynaha Hirshabelle oo weli abaabul ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xabajoojinta Gaza oo markan u muuqata in ay fashilmi doonto. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen xildhibaano dhowaan isristaaga lagu sameeyey xilli ay ka dhoofayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wariyahena Abuukar Kenan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta aada uga dooday mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada, kaasi oo ku aadanaa in xildhibaano laga celiyey in ay ka dhoofaan garoonka Muqdisho, islamarkaana laga hor istaagay inay deegaanadooda dib ugu laabtaan. Mooshinka ay soo gudbeen xildhibaanada ayaa waxaa dood ka yeeshay xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo aragtiyadooda mid kasta uu ku saleeyey siduu wax u arko.
Xasaanadda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo soo socodkiisa gudaha dalka iyo safarka waa arrin dastuuri ah, waxaana ilaalinaya dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkaasi xuquuqda muwaadinka ee asaasiga uu sugayaa isu socodkiisa, meeshuu rabo inuu tegi karo, meeshuu rabo inuu u safri karo, xilliguu rabo inuu u safri karo.
Goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinayay muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee, ou lahaa. Waxaa tilmaan cadkaa baarlamaanka hadda halkaan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen, markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka laisku qashqashaado.
Weli ma uusan dhammaanin doodda ku aadan mooshinka xildhibaanada ay soo gudbiyeen oo ay kaga soo horjeedeen in xildhibaano laga celsho in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Maalinta beri, maalinimada Isniinta, ayuu guddoonka sheegay, gaar ahaan Sheekh Aadan Madoobe.
Marka ajendaa waa noo soconaya, Isniintaan iskugu soo noqonaynaa. Sida la sheegay in ha noqoto arrinteennii tala toosin, xildhibaan sharaftiis ilaalin, dalka Soomaaliyeed u heelin, shacab u heelin ha noqoto. Deganaansho badan ha lala yimaado. Waa la rabaan Ramadaan maanta waa inoo xiran yahay fadhigaadaad u mahadsantihiin.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab uu halkaasi ka dhacay. Waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona weerarka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin nawaaxiga deegaankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku sugan furmaha dagaalka, halkaasina waxa uu ka wadaa abaabul dagaal uu ku doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday in laga doodo mooshin ku saabsan Senator Ilyas Gaboose oo xilligan la sheegay inuu ku afduuban yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Senator Cabdiweli Garyare oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa warbaahin sidaasi u sheegay.
Senator Ilyas oo runtii 3 bilood ka badan xabsi guri ugu jira hogaamiyihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ah mid ku xadgudbaysa xorriyadda senatarka iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqa ama dalkiisa siduu ugu noolaanayo, siduu ugu dhex soconayo. Maadaama senator uu yahay, waxaa xaq u lahayn inaan keenno oo ka doodno si xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Mooshinkii oon soo dhammaystirnay, soo jeedintiisiina wato, oo xildhibaanada senatarada ay soo saxiixeen 14 ka badan oon u gudbinno guddoonka, ayaa guddoomiyuhu aqalka sare si ku tagrifal awoodeed ah wuxuu noogu diiday in aannu u soo jeedinno oon soo gudbinno waxaan xaqa aan u lahayn, oo ah in ay maanta golaha looga hadlo soo jeedintaasi.
Sidii xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa. Guddoomiyaha si aan leexad lahayn wuxuu afkiisa noogu yidhi ninkaasi waxaan u aqoonsanaa uu sheegtay inuu yahay madaxweyne Jubbaland. Haddii uu madaxweyne u aqoonsan yahay, waxaa laga rabaa inuu aqalka sare isagoo afkiisa ku hadlayo u aqoonsado madaxweynaha Jubbaland, laakiin annaga waxaan u aqoonsanaa inuu senator yahay, xaqna u leeyahay xuquuqdiisa inuu helo, sidoo kalena uu u leeyahay xorriyaddiisa inuu helo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Xabajoojinta Xamaas Israa'iil ayaa markan u muuqata in ay ku socoto waddadii fashilka. Heshiiskii xabajoojinta ayaa wejigiisii koowaad maanta waxay u tahay maalintii ugu dambeysay, taasoo dib u celinaysa walaaca ay dadka reer Gaza ka qabaan in mar kale ay ku laabtaan weerarada xasuuqa ay Israa'iil ku soo qaaday 15 bilood ee lasoo dhaafay ee halkaas ay ka waday. Sida horey is-afgaradku ahaa, waxaa la qorsheeyey in toddobaadka ugu dambeeya ee wejiga koowaad in heshiiska la gaaro. Wejigiisa labaad ma aysan dhicin. Waxaa guul daraystay dhammaan iskudayadii lagu raadinayey in xabad joojin lala galo islamarkaana la dhaqangeliyo wejigiisa labaad ee heshiiska. Wadahadaladii ugu dambeeyey waxay dhaceen Khamiistii, waxayna ku dhammaadeen natiijo la'aan, iyadoo kooxda wadaxaajoodka Israa'iil ay dib ugu laabteen Talaabiib. Si loo gaaro wejiga labaad ee heshiiska, waxaa hortaagan caqabada ay ugu horeeyaan Israa'iil oo aan doonayn in wejiga labaad la dhaqangeliyo sababo la xiriira wuxuu dhigayaa wejiga labaad ee heshiiska in ciidanka Israa'iil ay si dhammaystiran ugu baxaan marinka Gaza oo dib ugu laabtaan goobihii ay ka joogeen maalintii ka horreysay 7-dii Oktoobar ee 2023-kii, halka ay markaa Xamaas sii daynayso dhammaan maxaabiista oo si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka. Si tan aysan u dhicin, wuxuu Netanyahu soo jeediyey in la ballaariyo wejiga koowaad ee heshiiska. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Risaala waa naga intaas. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.